Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyay kubadda cagta maalinkan soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ku jiraan ciyaaraha galabta, min Everton iyo United ilaa iyo Arsenal ilaa iyo Chelsea, min Barcelona habeenka iyanu ciyaari doonta. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadkii ugu dambeeyey ciyaaraha, Mbappe oo runtii cimaamadiisa aan la haysan karin, Messi walaa Ronaldo bulkeeti uu ka dhigay ninka. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyay Barcelona iyo la wareegida ciyaartoy culus. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Pep Guardiola oo ugu dambeyntii Kevin De Bruyne ka sabray, wuxuu u muujiyay inuu yahay nin waayeela, wuxuuna leeyahay bacdaada bannaankay ku taallaa, iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaamad akhbaarkii baan eegi doonaa. Kolley wax weeyaan maantana waxaan dhah lagu wada hayaa ciyaaraha dhacay Ingiriiska, min Everton iyo United oo ciyaaraya 3dii barka galabnimo, Arsenal iyo West Ham oo ciyaaraya 6da maqribnimo habeenka, sidoo kale Chelsea iyo Villa oo soo geli doona 8:30 barka caawa. Adigu waa habeen kamaldaariyo weyn. Barcelona iyo Palmas waxay ciyaari doonaan saacaddu markay tahay caawa 11ka habeenimo. Waa iska taqaanay Spain, xil xun bay wareegaan. Ya Italia, Milan iyo Torino oo 8da, iyo Inter iyo Genoa oo 11ka habeenimo oo roodhiman ah. Marka guud ahaan cayaaraha ayaa la ciyaaraya. United Everton, Cabdullaahi Dakore ayaa usoo laabanaya Everton oo maalin ciyaartii mareysa derbiga buuqii ka dhashay red lagu siiyey, uu usoo laabanaya, halka Man United Gardi uu usoo laabanaya ciyaartan, balse still waxaa maqnaanaya Mainoo, Diallo, Martinez iyo kuwo kale. Still maalin waad arkeysa Man United inta ciyaartooydan ka dhawada dhaawacmeen, ilmo yar yar ayaa keedkooda wada buuxay oo tuurnaa. Xataa waxa ugu yara weynaa oo da-diisu kor ay u dhaaftay xataa 20 wixii ka weynba, ninka la yihahdo Swedishka Dalot, no, Swedishka Lindelof. Marka waa ka United imika waxay dooneysaa in saddex ciyaar isku xigta ay kusoo badiyaan gagada Goodison Park ay ku ciyaaraan kooxda Everton, walow Everton sikan ay tahay yihiin ku adkeeyayaal weynay noqdeen runtii, oo ay ku adkeynayaan kooxuhu ciyaar walbay ciyaarayaan, bareeji unbay wadaan ama haddayna kaa badinba. United ogow seasonkan 10 ciyaar bay dhacday in ay baxaan iyagoo aan ciyaaruhu goolka dhalinayn Premier League. Marka wax weeyaan ya rikoorkii Everton ee xumaa ayuu ku dhow yihiin baa le runtii, ciyaaro badan gool la-aan siisa ku baxay. Midda kale, Amorim kooxdiisu sideed ciyaar ayaa laga badiyey 12kii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka, keliya saddex bay badiyeen, hal jeerna bareejiya gala. Nimanku ciyaaruhu ma badiyaanba, guuldadooda zaa'ida. Asaga wuxuu sheegay way, laakiin Manchester tan haddii aad leedahay aniga waa leegu soo gaaday, maxaad u aqbashay Man United inaad timaado? Wuxuu yiri Man United mala dhihi kara maya, Man United waa koox aan maya la dhihi karin buri. Macnaha sababta marka aan Man United u aqbal waxay tahay wule runtii ya oon riskigan u qaatay waa chance buri. Man United ba waxay ku dhahday ku baahannahay mooyaane anu hadda marin inaan imaado, xagga dambe inaan imaadaan rabi wulahi runtii. Ninka waa ka. Dhinaca kale, Arsenal West Ham baa ciyaaraya. Arsenal haddii maanta ay ciyaarteeda badiyaan Premier League shan dhibcood ayaa lasoo jirsanaya runtii ya oo farqigu wuu soo yaraanaya. Waliba Arsenal marka hadday maanta badiyaan, haddana beri Pep Guardiola ay ka rajeeyaan ugu yaraan xataa dhibic inuu kaga keeno Liverpool, waa laisku yimaada Premier League ya wara jiri doona asir markaasi wiishka hayeero. Haddaba Arsenal muhiim bay marka ciyaartan u tahay. Tomiyasu ayaa inta ka dhimaqsiisa ka maqnaanaya, laakiin Ben White ayaa usoo laabtay muddo dheer oo uu Arsenal ka maqnaa tan iyo November. Ninkaas jabhad waa shaqaysana. Xilli Merino lagu soo bilaabi doono safka koowaad Arsenal toddobaadkan maanta, maadaama labaley uu dhalay ciyaarta maalin bedel kusoo galay. Merino mogtaa sidiisaba waa nin wax laga helayo dhalay, waa nin joog dheer, koornooyinka waxa uu ka faa'iideyn karaa. Marka Raheem Sterling garoonka lasoo gelinayo, Merino waxay tahay in garoonka lasaga dhexaayo, waa uu nin wax shaqshaqi kara weeyaan. Raheem Sterling 2025 wax hadda loo ciyaarsiiye ma laha ya Paqueta, laakiin kuwa xataa uu ka maqnaanaya. Xataa West Ham waa laga kala maqan yahay reer Liverpool oo haddaad isleedahay West Ham maanta kuwan dhibca idin ka reebto, Paqueta uu ka maqnaanaya dhowr isbuuc. Xataa mid la Summerville oo laacib uu maqnaanaya, Volker uu maqnaanaya, Antonio uu maqnaanaya. Marka nimanku way behleysay marka qaar bay West Ham madax adeeg yar aan ku ogahay aniga. Maalin maalin baa ninkii kugu kacan oo gambarka dhiganayay oo cajabta ah, wiilka Africa ya gambarkuu dhigana iyo Bowen iyo ay joogo micnaha ya. Marka wadada halis badana meesha marka qaar ku jiro, inkastoo Arsenal kuwan ay ka adag yihiin ya. Marka waa arki doonaa kolley. Arsenal ogow ciyaartii labadii ciyaar ugu dambeeyay kuwan way garaaceen, 11 gool way ka dhaliyeen. Ogow lugtii hore xataa kuwan waxay kaga soo badiyeen sikan 5-2 ay kusoo garaaceen. Walow West Ham lagu saddexdii ay ahayd markii December halkaas ay tageen markii ugu dambeysay kuna soo badiyeen. Mid kale, Arsenal imika waxay tahay 15 ciyaarood unbeaten Premier League, 10na ay badiyeen, shanna ay bareejo galeen. Waa rikoorkooda ugu fiicnaa Arsenal 15 kulan EPL in aan laga badin tan iyo 2011kii. Mida kale, Arsenal waxay ka faa'iidaystaa karoosyada.
2024-25 waa kooxda karoosada ugu badan gool ku dhalisay, waana 13 gool. Fiiri, maalin kubadii geesaha laga soo laadayay, saas loo soo gamay, Marinuu dhalan mjid ah yaa way ku fiican yihiin nimanka. Midda kale, sagaal ka mid a seasonkan goolasha Arsenal Premier League ka dhalisay, sagaal ka mid a waxaa dhalinayay ciyaartooy bedel kusoo galay, oo xataa afar ka mid ay dhasheen saddexdii ciyaar ugu dambeeyay. Nimanka marka xariif ku yihiin ciyaartooyga bedelka usoo galaya ayaa ciyaarta u bedelayaba. Seasonka marka sagaal gool oo goolashooda kamid a Premier League ka dhaliyeen, rag bedel kusoo galay ayaa ciyaaruhu gool dhalinaya oo furdaaminaya. Midda kale, Arteta waxaa laga weydiiyey saacad ugu dambeeyay ku guuleysa Premier League iyo siduu u rabo. Wuxuu yidhi: "Aad baan ugu waalanahay," buu yidhi, "wax walba inaan u sameeyo maanta sidii aan yaa horyaalkan ugu guuleysan lahaa, laakiin wax gacanteeda ku jira maan controli kara maan macnaha ya, laakiin hadday tahay siday taageerayaasha ugu waalay in ka badan ana ugu waalan," buu yidhi. Soo Arteta waa aragtaa meela markuu taagan yahay ganuunac iyo guri inuu hayaa, saas isku yani isku wereerinaya, ya madaxa xanuunaya. Marka wuxuu yidhi: "Aniga wax iga jecel mala huri maanta inaan ku guuleysto koob," laakiin madax adeeg yar uu qabaano. Xataa Jacbur waxoogaa iidaan xataa ciyaaraan waa ka bixi lahaa. Hadda mugta suuqa Firmino yaalla mugtahay oo free ah, oo inkastoo Liverpool soo ciyaari jiray, xataa waxaas waa dhimaaday ninka mugtahay. Liverpool toos ugu bax, Arsenal toos ugu biro mugtahay, meelo kala duwan soo maray, wayna dhacday middaa meelo kala duwan dad soo maray kooxdii kasoo horjeesta ya hal koox xataa isku Jacbur ma garanayo macnaha. Marka waa iska madax adag yahay no, laakiin wuxuu ku leeyahay: "Anaa idinkaga waala maanta inaan horyaalka ku guuleysto." Kule Arsenal hunguri weyn ayaa haya. Liverpool ayaanta indhay mirig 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 ka siinayaan. Maanta ay badiyaan beri oo haddana Arsenal Liverpool lasii kufiyo ya, inkastoo Man City yani wax saas u muuqda inuu ahayn oo la aamini karin. Man United waxa weeyaan nimankaas waa geli kartaa. Wayna Man City maanta isku awood ma. Man City waa kooxda horyaalka Ingiriiska soo maamuleysay, xoog iyo quwad ku haystay weeyaan ya, laakiin waxaa la isku dhaafay mataqaana in adeeg aa la isku dhaafay, in adeeg ma laha City no. Man United in adeeg ay leedahay, iyadoo xataa ilmaha dhanka jabin haddii xataa ay ciyaaraan Liverpool waxaa ka shaqshaqaysaa macnaha. Marka waa aan arki doonaa kolley haddii nimankaas bir waxay ninkaas idinka keeni karaan. Iyagaa maanta idinkaga baahi badan, maxaa yeele afar sarna helaanay rabaan, laakiin makuu ragaynayaano Arsenal ay. Bal nasiib wacan beri horta jibaalkiina maanta fashta, nimankaasna beri walaayadda saarta. Laakiin waxaan kuu sheegayaa meesha ay nimankaas beri ku jiraan, xataa haddii Manchester oo galab galab ku jur lahayd ya in ma Liverpool la shaxaadi lahaa waa aaminsanahay. Laakiin Man City macnaha yani koox hadday bareelaata noqoto soo kicin waabe, qofka waa kufaa, waa ka jajabtaa seasonka, laakiin ugu yaraan xataa naf yar inuu isgeliya la rabaa mogtahay, laakiin babta jugta unbaa lagu haynayaa warar weeyaan. Marka taasu waa taa. Dhinaca kale habeenku waxaa ciyaaraya Villa iyo Chelsea ayaynu ciyaaraya, Villa Park baa lagu ciyaaraya. Disasi ciyaarta ma ciyaaraya, sababta kooxdiisa hor kama hor imaan karo, ilan waa tiimkiisii. Dhinaca kale Rashford kuwanu Chelsea afar gool ayuu ka dhaliyey, caawa Aston Villa ka tirsan yahay. Midda kale Chelsea ayaantan waxay ku xun tahayba lixdii ciyaar lasoo dhaafay kulamada banaanka kusoo ciyaareen Chelsea marna maanu badin runtii, weliba saddex ciyaar xir baa banaanka lagu soo garaacaya. Palmer asaga goolkii ugu dambeeyey Premier League uu caawiyey waxaa dhaliyey Enzo Fernandez ciyaarta Villa December. Tan iyo markaas Palmer 33 fursadood oo gool ah ayuu saaxiibadiis u abuuray, laakiin kubad uu baasay midkoodna gool laguma dhalin, midna gool laguma dhalin runtii. Marka ayaantan odayga waxaa leeyahay caawintiisa gool looma bedelayo, malaha ciyaartooy Chelsea galab galaba waa ka inta ninkaas Janis abuuray weeyaan, bal aan gool loo bedelayn. Enzo markaas wuxuu yidhi maalin lagu kacay, waxaa la war adi ma falantaa baa la yidhi, yuulkow see noo dhigi kartaa la yidhi Chelsea laacibiinta badan ee la ciyaartooy badan soo aruurstay inaad dhahdo xataa Champions League haddaan weyno ma ooyi doono, xataa haddaan hadda koob qaadi weyno macnaha sanado kale aan qaadi doono, anaga hadda muhiim nooma ahan, mustaqbal kalean dhisoynaa camal. Hadda waa lagu qayli maalin Michael iyo rag badan oo ciyaar jir soo ciyaar jir yirahdeen wareysa isu dhan hana ceebayn, hore afarta sar waa heli kartiin la dagaalama. Hadda wuxuu yidhi 13-ka ciyaarood ee noo harsan buu yidhi targetka wuxuu yidhi inaan ku dhamaysano top 4-ka, walow dhaawacayna hayaan. Xataa goolhayihiisii saacad ugu dambeeyay madaxuu soo xirtay. Chelsea labada goolhayo waa kala daran yihiin, wareer goolhayo weyn oo koox weyn ma qabaan. Hadda kii madaxuu soo xirtay Sanchez oo bidaartii banaanka keenay. Marka tababaraha wuxuu yidhi: "Anigaa ku yidhi haddaad rabto inaad dib dambe kooxda dib ugu ciyaarto kooxda, ilan baryaankeedu gelinaya, haddaad rabto inaad dib kooxda ugu ciyaarto waa aniga waa inaad yeelataa timahayga oo kale, macnaa madaxayga dhalaalayo kale waa inaad yeelataa baan lagu leeyahay runtii." Markuu iska kaftamay shalay iyo maruu saas dhahay baan arkay runtii. Taas waa taa. Las Palmas iyo Barcelona baa inuu caawa ciyaaraya. Taariikhda kulankan Barcelona ayaa sagaal jeer badisay, Palmas hal jeer unbay badisay, saddex bareeja la galay. Weliba saddexdii ciyaar ugu dambeeyey mar 2-1 Barca looga badiyey, mar Palmas ayaa 1-0 looga badiyey, marna Barcelona ayaa 2-1 ku badisay runtii. Marka ciyaar xiiso badan bay noqon doontaa markay kuwan ciyaarayaan. Tababaruhu Barca wuxuu aad ula yaaban yahay dhaawacyada joogtada ee soo laalaabanaya Dani Olmo. Wuxuu yidhi: "Hadda waa inaan waxaan qorsheynaynaa wuri yaa qorshaan u degaynaa wuri sidii aan ninkan dhaawac kaga ilaalin lahayn." Ya marka ninkan berihii hore fortu ku socdino, Maalmihii hala diiwaan geliyo lagu haya loo oynayo, ninkii loo oynayo maba ahanba ninkan sidiisii al abeenimad gool u dhali gaari haddaad arki lahayda ya oo kulanka ka horeeyay ya. Balse waxa weeyaan ninkan ya, laakiin hadda waxaan u sameynay qorshihii aan u sameynay Pedri. Pedri hadda ma dhaawac moogtahay, yuunan ka dhaawacmin. Hadduu ka dhaawacmo barshiiska u dhamaaday. Waa maajiga dhan, saaxirka dhan. Maalin ciyaaray badinaya wuxuu yiri tababare kasoo jeeda mataqaan, wuxuu yiri qorsheen dhan wuxuu ahaa inaan Pedri istaajino, Pedri inaan istaajino, laakiin waa ku daalay si aan u istaajino. Wuu raacanaya, wuu dhiibaya, wuu caawinaya, wax si loo qaban kara ma laha wuri macnaha. Marka ninkaas magic weyn waa ninkaas ayaa Barca isku haya. Marka Pedrias dhaawac ahaan jiray, habkii Pedri aan ula dhaqanay baan kan ula dhaqmayna wuri macnaha, yani dhaawac ugu ilaalinayna wuri runtii. Oo intaa waa intaa. Saa ugu dambeeyay Lamine Yamal baa ku maadsaday raggii Gavi iyo asxaabtii kale. Markii tababarka la tababaranayo, team laba team baa loo kala baxaya. Marka teamkii Lamine Yamal waa laga badiyey, teamka meesha ka muuqda oo uu kamid yahay Gavi ayaa badiyey. Marka Gavi wuxuu u muuqday mataqaanaa runtii inuu ku qoslayo, ku maadsanayo Lamine Yamal. Haddaba oo markay tababarka kaga badiyeen ciyaarta oo qaybtan ay badiyeen, qaybta Yamal laga badiyey. Marka Lamine Yamal baa usoo qoray comment uu leeyahay runtii mararka qaar uu aabuhu yaa caruurtiis wuxuu ogolaaday inay badiyaan. Yamal baa saas dhahay, ilmihi ayaa iskuuleysanaya macnaha, igaa iskuuleysanaya macnaha, meeshaan waxaa la iskuuleysanaya si tababarkaasaan isku yeelayo macnaha. Marka Yamal wuxuu markii lagu qoslay, Yamal wuxuu yiri war mararka qaar aabuhuba ilmuhu inuu badiyaan buu ogolaadaa, ilmo baa iska tiinaya macnaha, waa idin ogolaanay camal dad saas kuleynayo ayaga is haysta ya. Bari sanadkan chance fiican bay haysaa runtii, wadada ay Champions League ka galaysa finalkana wada sahlan weeyaan runtii. Xataa hadday Benfica dhaafto, Dortmund iyo kuwa Lille ahay ku dhacayaan. Marka ugu yaraan semi finalku baa waxaa laga yaabaa inay la kulmi karaan Munchen ama Leverkusen ama Inter la kulmi karaan. Marka intaa waa intaa. Wararka ku aadan Pep Guardiola ayaa gabi ahaanba u qubeeyey Kevin De Bruyne. Warbaahinta Ingiriiskana waxay saaka ciwaan ugu dhigeen sheekooyinkooda ninka 33 sano jirka ah Man City waa laga nacay. Pep Guardiola saacaddu wuxuu muujiyey waayaha Kevin De Bruyne in ay u dhamaatay oo xagaaga dambe uu ka tashanayo, ka taabashaysanayo. Florian Wirtz iyo De Ketelaere iyo rag badan buu doonaya inuu soo qaato ya, laakiin wuu kaga mahad celiyay wuxuu Man City soo qabtay. Pep Guardiola wuxuu muuqday hadal saacad ugu dambeeyay uu yiri in Kevin De Bruyne ay waayihiisii City u dhamaatay. Wuxuu yiri mataqaanaa maalowdii kulankii Madrid Ferry, Pep Guardiola isna nin mushkil inuu yahay ya, oo asaga le Man City iska weerarsan sii weerarinaya shaxdeeda ya, hal maalin shax toosa ma keeni karo. De Bruyne oo magic ah waxa uu galaan ognahay xaaga lasoo dhaafay xilligan oo kale markii January aan joognay, January aan soo dhaafnay aan joognay, Klopp wuxuu yiri mataqaanaa warkii Kevin De Bruyne baa soo kacay, yiri hadday noo dhamaatay. Kadib markaas De Bruyne intuu soo laabtay caawin dhag dhag dhag, horyaalka dartiisa lagu qaaday. Markii dambe ninkan balaayo waa. Marka ninkan ayuu bahdelaya Pep Guardiola ya. Ninkan anigu haddaan tababar ahaan lahaa, ninkan saacad kastaan iska ciyaarsiin lahaa Kevin De Bruyne. Ma magigan baa keed lagu hay karaa? Saacad marka wuxuu yiri Madrid ciyaarteedii dhan oo la rabay ciyaar comeback in la sameeyo ma la keenin. Why aliri wuxuu Kevin De Bruyne ciyaar sababta ugu soo bilaabay Madrid uu yiri manu dhaawacneen buuri ee waxayd arrimo farsamo bay ahayd runtii, aniga ayaa macnaha yani go'aansaday inaanu ciyaarin ya. Dad badan ba waxay yidhahdeen Pep Guardiola waa ninka ugu kibirka badan tababaroniga. Waa ragga qaar hadda Messi, Ronaldo mar badan fursad kusoo martay Man City inay qaataan, wuxuu u keenay mataqaanaa asaga ayaa meesha Messi meesha ka ah, Ronaldo meesha ka ah. Yacni hadday Man City badiso asaa u badiyey. Maalmaha qaar sida De Bruyne oo kale lagaa fadhiisanaa, asaa u ogolaaday Man City in laga badiyo ama ay weerarto. Marka maalin kadib shaxda toosina, Man City asaa u badiya lagu leeyahay runtii. Marka haddii Messi iyo Ronaldo meesha joogaan, asaa qaada, iyagaa ka qaadanaya mudnaanta. Waxaa hadalkaas yiri Fabio Capello, tababaro hore, legend weyn, Italian, Madridista, England soo tababaray xitaa. Marka wuxuu yiri go'aan bay ahayd buuri inuu ciyaartaas ciyaari, laakiin still ciyaaraha xiga oo weynkan wuu ciyaari karaa wuri, balse aniga ayaa go'aankaas gaaruuri ee manu dhaawacnayn. Feri ciyaarta Madrid ay hadda habeenkan badinaysay lasoo dhaafay, saddexda ku badinaysay, Bernabeu ka dhacay. Ninkan gabi ahaan wuxuu ahaa bedel aan la isticmaalin, walow ciyaarta hore 84 daqiiqo bis uu ka ciyaaray lugta koowaad. Marka ya, laakiin wuxuu yidhi xiriirka igala dhexeeya Kevin De Bruyne waa aad mid aad u fiican buu leeyahay, waan kaga mahad celina buu leeyahay waxuu aniga ii soo qabtay iyo tiimka ya iyo cid kastaba, laakiin go'aan bay ahayd Bruyne ninkaas ciyaarsiinin ya. Marka horta wuu yani De Bruyne ninkan wuu soo gacan qabtay sanadaha ninkan uu koob markuu lixda farood taagayo, hadda ninkan baa magic ahaayo. Ma Man City oo De Bruyne la-aan ah waxay ahaan jirtay dalac bilaash bilaa cusba bay ahaan jirtay runtii. Maantana waxaa lagaaga dhigay odaygaa la iska fadhiisiyey runtii. Marka waa ka waayihiisa ninkan tan markuu Man City yimaaday 2015-tii, 16 kooxda la qaaday, 16 koob ay kooxda la qaaday, 408 ciyaarood, 103 buu caawiyey kooxda, 105 gool buu dhalay runtii. Marka tababaru marka wuxuu u muuqday baa la saacad ugu dambeeyey Kevin waayihiisa City inay dhamaatay runtii, aniga ayaa fariisii wariyey ee ma dhaawacnayn.
Maxamed Saalax ayaa cimada ku tuuray Haaland. Wuxuu yiri waa laacib aan xushmeeyo, walow laakiin shaqadiisii shaqada aniga garoonka ka qabtay ay kala sahlan tahay, shaqadiisa un ku taabasho, laakiin anigu garbaanahay kubadda inaan soo jiidno, soo gambino, dhalino weeyaan buu yiri macnaha. Ya marka maadaama anigu winga garab aan ahay, asana weeryahan uu yahay, shaqadiin way kala duwan tahay buu, laakiin tena ayaa tiisa ka adag buu yiri macnaha. Maxamed Salah sidoo kale wuxuu sheegay in Klopp xiriir fiican uu kala dhexeeyo, berigii isku gurgur isdagaali jireen beriga Liverpool ay joogeen, laakiin wuxuu yiri hadda sidii waqti hore aan u xiriiri jirin in ka badan baan wada xiriirnaa wuri, ciyaaraha uu isoo hambaleeyaa xataa markaan finalka gaarayni. Marka waa kaa. Ma og tahay Maxamed Salah hadda wuxuu noqday African kaliya taariikhda Premier League ku lug leh goolasha ugu badan, intuu dhaliyay, intuu caawiyey maan ka hadlayaa. Ya wuxuu haystaa 260 iyo yani ha 265 gool ayuu ninkan Premier League ku lug leeyahay, halka Drogba uu ku lug leeyahay 159 gool. Ya 106 gool oo kulug lahaansho ayuu ka horeeyaa Drogba oo labarlaad ku jira. Waa sababtaan ku dhihi jiray Maxamed Saalax laacib Afrikaano oo ka fiican taariikhda Premier League ma soo marin marka loo eego statisticska, dhalinta, caawinta, Champions League dhalinta isna saa ugu badan. Marka markaan ku dhihi jiray ninkan aniga cajab lamida oo saan forte u ah ma arkin. Macnaha cajabtii ka laacibiin ay ahaan jireen, qaar dhalinta ku fiicnaayeen, qaar farsamada ku fiicnaayeen, laakiin cajab farsamo dhalis wax dhan ku fiican. Fiir hadda Drogba meeqa laga sareeyaa? 106 gool ayaa Drogba laga horeeyaa inta la dhaliyay, inta la caawiyey. Marka waa ninka wuxuu noqday Afrikaan kaliya taarikhda Premier League kulug goolasha ugu badan. Hadda ninkan haddii uu 2 san Liverpool sii joogo, Alan Shearer hoosta laga gala haddaanba lagala wareegin taariikhda goolinta Premier League. Marka ninkan aniga cajab ka cimaamadan indhaha ma soo saarin Premier League marka raggii lagu soo fiirsaday Drogba waa la janin iyo kuwa kale, laakiin statistics Premier League maanta Ronaldo markuu hadda hadlayo, Cristiano Ronaldo weydii, marka wuxuu ku leeyahay aniga lambarkiiska numberskayga hadlaya. Premier League numbers waa lama rabo Bruno maanta iska wad waxba aan tiray ma ah. Banooniga maxaa ka soo qabsatay aa taalo, anigu waxaanan soo qabsaday, intaasan soo dhaliyay, intaas. Banooniga maanta statistics le waa macnaha. Marka waa ka waa waayo maalin kasta statistics aan wada ciyaar saana la yiri, taariikhdana dhacday, kuwan kooxdana badis badan, taariikhda ninkaan saan yeelay, waa ka midda kale. Laakiin ninkii Fabinho Gravenberch baa Fabinho kale u muuqda. Waryaa Gravenberch ma saan noqdayba markii mujo laga keenayay saas maan u ahayn. Hadda tiirka dhan Liverpool ay ku taagtay isaga. Dadka qaarna waxay leeyihiin sababta seasonkan Liverpool horyaalka uu ku qaadayso waa Ryan Gravenberch. Ya Fabinho madax yuul aa dadkaas u dhibi jiray, kana hadda dadkaas u dhibaya. Midda kale Mbappe wuxuu noqday libax leerta jiifa. Waxaa leeyahay Mbappe maanta da'da uu maanta jira 26 sano jir, inta gool uu ku lug leeyahay 500 oo goola, Messi Ronaldo kumaan lug lahayn. Cunugan fast ku socdaa, inkastoo Messi maalin uu dhaliyay 851 gool, goolkii 851aad, Ronaldo uu maraya 923aad, laakiin Mbappe hadda siduu ku socdo waa forto. Ya marka waxa uu leeyahay maalin Mbappe marka Man City markuu ka dhaliyay hat-trick wuxuu gaaray 501 gool inuu ku lug leeyahay, intuu dhaliyay, intuu caawiyay, asagoo jira 26 sano iyo 61 maalmood. Da'da uu maanta jiro Ronaldo iyo Messi markay jireen, Ronaldo wuxuu ku lug lahaa 304 gool bis, Messi wuxuu ku lug lahaa 480 gool. Labadiiba isagaa ka sare maray. Ninkan nin caadi maaha. Marka la eegana goolashii caawinta maanta guud ahaan lagu leeyahayna, Messi wuxuu ku lug leeyahay 1220 gool, waliba war qaar ay 1230 maalin dhahayeen, 1220 ka soo qabo Messi ku lug leeyahay intuu dhaliyay, intuu caawiyey. Oo Messi wuxuu dhaliyay 851, 369na waa uu caawiyey. 1220 gool Messi ku lug leeyahay, Ronaldo 924. Hal baa ka jarmiya iga maqnayd ayaantan waa isaga dhigay miyaa la saddexda. Waxaan iyo goolis lama daba socon kara mugta. Ronaldo maanta saas u dhalanaya runtii, xali ma dhalan, laakiin wuxuuna caawiyey Ronaldo 248, 1172 gool Ronaldo ku lug leeyahay. Mbappe marka 501 gool ku lug leeyahay runtii, taasna waa taa. Mbappe waa ninkan fortada ah, ayaantan 13 gool buu dhaliyay 10kii ciyaarood lasoo dhaafay. Ninkan aan ku yidhi aniga ninkan ayaa noqonaya Messi Ronaldo kadib ninka banooniga qabsan lahaa. Ninkan waa ninkan shaqo diyaar u yahay. Ninkan ma kaftamo, ma ciyaaro, discipliinkiisa ma xuma, ya mashquul kale ma qabo. Ninkan hawshii Ronaldo adeegii iyo Messi aan ka arkaa. Ninkan banooniga qabsan lahaa ninkan. Waxaan kale waa la sheeg sheegaa unba mooyaane. Ya hadda ninkan waa ninka 8 gool seasonkan maraya. Waxaa lagu leeyahay ninkan ugu yaraan seasonkan 50 gool, 60 gool waa gaara. Marka waa ka Barsha waxaa la sheegayaa Rafael Leao in qayb ka tahay kooxaha doondoonaya. Milan waxay diyaar u tahay ninkan inay fasaxaan, xataa Chelsea ninkan aad bay u xiiseynaysaa baa leeyahay runtii. Asxaabta, nabadgelyo.